Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ee ku xiran janalka Naciimo Ugbaad, ree Naanaa iyo ree Kaliya Laab, maasha Allah. Haddii aad igu cusub tahay, fadlan subscribe dheh, gambaleelka taabo, walaal ama walaashaydiyey. Kaliya Laab waan jeclaa, maasha Allah. Soo dhawaada asxaabta qaaliga. Naanaa hadda waa taqaaniina, suulka ha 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 ka siiya oo share gareeya oo like gareeya oo ku qaqabtaa ina dhahay, ma fahamteen? Waxaan inkaga sheekeynayaa sida horeba inkugu sheego, taxana uu noo noqonayaa qisadii gabadha yareed oo Mareykanka laga keenay, waa halkii iyo Boosaaso, ma fahamteen? Duqa inkaga soo sheekeeyey, gabar kale inkaga soo sheekeeyey jinka dardaray, gabadha kale sidoo kale ayadana jinka dardara inkaga sheekeeyey oo indhaha iyo dhegaha iyo beeshay, kadibna u furfurmeen oo Ilaahay qur-aanka Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku caafiyey. Tan gabar yar bay ahayd. Qisooyinka meesha kusoo arka ayaan kaga sheekeynayaa. Gabar yar oo yariisay ahayd. Gabadhaas waxay ahayd gabar oo bareelaata ah, oo micnaha waxaan ka wadaa neerfaha dhan intan oo qaarka dambe ah ayaa looga fadhiyaa cunugta. Xididada dhan waa soo lalaabteen, lugaha, gacmaha, intaan basay ka hadlaysaa cunugta ay dhehaysaa, ma fahanteen? Xataa hadalkeeda lama garanaayo inay hadaaqayso, hadda dhalata camal maaragta ee u taalaa cunugta. Marka cunugtii yareed qur-aanaa la saaray kaligeed. Horta dadka ma saara Sheekh Cabdixaaq, wuxuu saaraa hoolka inta ku jiroo dhan wuu wada saaraa. Mar dumarkuu usoo gelayaa, marna raggu u gelayaa. Gabadha yarta marka hooyadeedaa waday, waxay ka imaadeen Maraykanka. Ani xitaa waa wareystay, meesha waa las wareysanayaa: intee ka imaada adi, maxaa u imaada adi, intee ku xanuunaysa adi, intee lagaahay, ma ku fiicnaata? Waxyaabahaas dadka xanxanuunsan oo dhan way isweydiinayaan. Gabadhii yarayd gabadha wadatay dhabtay ku haysatay, micnaha gabar oo yaroo hadda oo dhalata ma aha, laakiin haddaan qiyaasay 4 jir meelaha 5 jir waa cunugta, laakiin uma eka, waayo umushiyaa cunugta lagu maray ayadoo umulla ah cunugta yarta ah. Marka Sheekh Cabdixaaq wuxuu dhihi jiray afartaas farood aa nagala xiri jiray markaa kow soo gelayno qur-aankana la saaraayo, labadan farood iyo suulasha faraha oo micnaha faryarayda maro maryaha weyba yaalaanba. Shiiqyo kaloo waxaa jooga kuu jeexjeexayaan oo diyaarinayaanba, ma fahamteen? Qofkii la qaban waayo ama qofkii oo maaragta tankiisa badaya ama qofka waalan, waxaa yaala jeebo, jeeba saas lagugu dhejinayaa. Tan silsiladaha lugta looga qaban jiray, dadka iska normalka ah lama xirxiri jirin. Hadda alxaasil meesha dadka qaarna waxay qaadan jireen, dadka waaweyn kuraas iyo gambaraa la sii jiray, annagana saliyaha iskaga fariisan jirnay. Inta dhalinyarada saliga ku fariistaa la dhihi jiray. Dadka dad qaar waayeel waxaa ku jira jiisasa, qaar soco karin aa ku jiraan. Alxaasil warka ayaan ku badanin. Gabadhii yarayd afarta farood oo waxaa laga xirxiraa iyadana qur-aankiyaa la bilaabay. Qur-aanka markii la bilaabay, cunugta way jareynaysaa, qufacna way ku aalata, qax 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 jajajaja ka ay leedahay, qarqaryaa lagu soo tuuraa cunugta. Afkii kala qaloocinaysaa, laakiin ma hadlayso. May hadli doontaa, laakiin markaan ayadaa ma hadlayso. Afkii kala qaloocisay, gacmihii maaragtay, farihii kala qalqaloocisay, qur-aankii wada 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 wada. Haddana ile meesha subax walba waa la tagaayay, subaxdii haddana la keenay. Waxaa hoteelal yaryaroo ku yaalo, qolol yaryar waxaa laga wada kireystay xarunta agteeda aa laga wada kireystay. Horena waan kugu sheegay, anigan waa ku jiro dadka hoteelka dhinac ka kireystay. Subax walba meeshaa laisku arkaa, marka waa las weji yaqaanaa. Gabadha see kuu noqotay, heblo adiga see noqotay, waa las wareysanayaa. Gabadhii ayada ahayd yariista ahayd, haddana maalinta labaad, maalinta saddexaad aa hadalka soo fuqay. Waxaa ka dhex hadlayso naag ayaa ka dhex hadlayso. Naagtii waxay leedahay, wuu wareystay, maxaa tahay? Qumaye yahay asaga. Marka saasuu ku fiican yahay haddee dhaa naag baana ilba ah, qumaya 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 qumaya, isha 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 isha. Markuu dhaho cunugtii firdig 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 iyo wixii isha hayoo dhanba dhaag dhaag dhaag. Gabadh yareed way hadashay, il baan ahay, heble baan ahay, way abtirsanay xitaa, heblaaye hebel baan ahay. Intee degantahay, intee joogtaa? Maraykan. Haye, gabadhan yartaa maxaa kartaa? Waxay tiri gabadha yartaa waa gabar cad oo buuran Oo bubuca oo maasha Allah ah. Markaas ayada waxay leedahay micnaha marka aan arkaayo gabar buurana bubuco cad oo umul ah way dhashay markii lay dhahay ayaan soo salaamay, saas awgeed ayaan ku galay leedahay, waan ka helay leedahay ilmo yaroo butac ah oo qurux badan oo cad, maasha Allah. Maxaa u dhihi weysuu leeyahay sheekha? Maasha Allahdi waan hilmaamay leedahay. Isla markaas ayadaa wuxuu yidhi maasha Allah dheh. Se maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah ay dhahday. Cunugtu way cabaatay, way cabaatay, way cabaatay, way cabaatay, waa ka baxayaa ay dheheen. Ma fahantay? Sheekadan isoo kala dhaafina. Gabadhiyaa la weydiiyey, gabadha dhashay waxaa lagu yiri maxay micnaha gabadhan cisbitaal waa geeyay tiri dhowr jeer, tan ku jirta latirkeeda waa la weydiiyey, gabadhaa maxaa dhiba u geysatay? Neerfaha waxay tiri iyo qaarka dambe dhan. Anigu cadownimo igama aheene, maasha Allah adigaa ilooba gabadhan fiiri, saasaa aan ku galay leedahay, waa ka helay leedahay. Ma fahantee? Waa umul hadda, umul ilaahan ku dhaariyey, waa umul, cunug yaroo umul ah. Ma ahan xitaa cunug oo maarata dhowr bilood joogto, ma ahan qof dhowr sano jira xitaa maaha. Habeenkay dhashay, habeenka ku xigay heblaa dhashay markii la yiribi ee soo gashaba gabadha xanuun waa lagu tuuray. Marka hooyadada waxay tiri waxaan u maleeyay inay saan ku dhalatay. Aan dhala cunug xanuunsanaan dhalay, alla cunug xanuunsanaan dhalay. Dabiib le dhakhtar gee, inta badan qur-aan ma gee jirnay tiri, waaba saanayba ku dhalatee, waxayba taagantaa maxaa qur-aanka saanayba ku dhalataan u maleeyaa ku inta gee, inta gee, sheekh hebelaa waca qur-aan saar, waxaana way ku dhalatay aan leeyahay. Yaa aabeed mar walba wuxuu leenahay aan geeyno meel heblo, gabadhaan dhakhtar besay u baahantaa aan dhahay tiri. Alxaasil waxay tiri dhibaato badan aan kasoo maray, bambarisaa loo xiraa cunugta, ma aha qof oo maaragta isaga ishabeen karo, waa qof xanuunsan, waa xambaaraya dhahday, dhibaato badan. Adiga il ayay ahayd gabadhaas, il ayaa ku dhacday, ishii waa laga saaray, Ilaahay baa ka saaray. Qur-aanka Ilaahay subxaana watacaala waa daawo, ma fahanteen? Ishii ayadeed waa cabaaday. Meeqa sanay ku jirta cunugta? 4 jir meelahaas waa, 5 jir intaasay ku umulay ku martay, umul ay ku gashay, dalaq ay ku tiri. Marka isha dadka maasha Allah ayaa la dhahaa, wax allaala waxaa ka hesha, xataa dharka uu qabo qofka maasha Allah. Wallahi Ilahay amarkiis, aniga haddaa wax ka helo maasha Allah, qalbigii afkaba isla socdaan. Ani dabeecaddeedaaba ah, qof haddaa ka helo ama dharkiisa ama siduu u yaalo ama quruxdiisa, ama gabar ha noqoto ama qofku rabo ha noqdo, maasha Allah, wallahi heblo waa saan, wallahi waa khatar, maasha Allah. Qofka gurigiisa xataa haddaa aragto uu fiican yahay ama nadaafadiisa aa ka heshid ama qofka uu kusoo jiito xataa maasha Allah ayaa la dhahaa. Hadduu ilmo yahay maasha Allah dheh, hadduu nin yahay uu fiican yahay maasha Allah dheh. Adiga iska daaye, kuwa ayaga dhaleena ilmaha xitaa iska cunaan markay arkaan cunugiyo maaragtay hadlaayo ama cunugiyo fiican ama cunugiyo maasha Allah ah. Haddii arkaan maanta u labisaysaa, hala cunugayga waa quruxlo, niyadda iska leeda, maasha Allah. Adiga dhalaa lagaa rabaa inaad tirahdid, dadka kale xitaa ma ahan. Isha ma kula tashanayso, meel walbay gashaa, meelay il gelinna yaa jinkuna ma galo, sixirkana ma galo, ilaa ay il gasho isha jibinays, kabacdiyaa lagu xarumaa si lagu leeyahay. Marka cunugta yareed Ilaahay waa u caafiyey maasha Allah. Baralaata saasay ahayd, lugaheeda way u roroonaadeen. Maalinka dambe kusoo celiyo dhaha ilaa qur-aanka lagu dhameeyo cunugta cageeda ka istaagto, yaa meel uma socdiya tiri, sidiyaa loo keenaya, sidiyaa loo keenaya, dhareerka ka socda xitaa waa ka istaagay, maasha Allah ay noqotay. Yaa cagaheedii xoogaa yar se u joogtaba cunugtii saan socotii aa lee saasay leeleeda lagama qabin aan ku dhaha, ilaa ay lugaheedii gabadhaas bil show qur-aanka waa lagu wada intaa meesha joogo naa arki jiray. Hooyadeeda xitaa saaxiib noqonaa dhihi jira gabadhaas aa xalo way iga seexatay, awal way riimi jirta, way fiicantahay, may hurdi jira, may yeeli jira, may ka dhici jira, alxamdulilah ay tiri, maasha Allah. Qur-aanka Ilaahay marka dabiibka wuu fiican yahay. Dadkana maasha Allah ha dhahaan haddii ayaga dhaleen ilmahooda, haddii ninkooda dabeecadiisa iyo maaragtay wanaagiisa ay ka helaan oo kale, waa inay maasha Allah iyada latirkeeda ee dhahdaa awlaadeeda iyo maaragtay iyo gurigeeda iyo ninkeeda, inay iyada xitaa iska bilowda fiican tahay, ma fahamteen? Dadka oo maaragtay usoo galaan oo waxa saas indhaa ugu taagaan ma fiicin, indhaha waa laga laabtaa. Maasha Allah waa la dhahaa wixii aad ka heshay qofka si uu kugu qano xitaa maqashii, alla ilmo maa dhasha, maasha Allah, alla gurigaa qurux badanaa, maasha Allah, alla ninkaaga waa dabeecad wanaagsan yahay, maasha Allah. Waxaa laga yaabaaba ninka hadduu fiican yahay ama gabadhu ay fiican tahay inay hadhow isdiraani kala tagaan isha idinka aa ku rugteen, ma fahamteen? Marka waxaa maasha Allah way fiican tahay. Aniga la iima sheegin, mana micnaha wax la iiga sheekeey maan, laakiin waa waxaan aniga arkay, saa hore in kugu sheegay.
Waxaan ku arkay xarunta Boosaasaan ku arkay Sheekh Cabdixaaq, dadka u tegaya ani ka tirsanaa. Video kasta waan kugu sheegaya, ma fahanteen? Waa waxaani arkay. Micnaha waxaa intaas aan kugu sheegaana waxay tahay, dhaqaatiir in lagu ordo waxaa ka fiican Qur-aanka Ilaahay saar, ugu dadaal, ma fahante? Anigaa in la hadlaayo, dhakhtar inta aad intaa laahay, lugaa nabar iiga soo baxay, gadaalaa nabar iiga soo baxay, nabar baxdin aa i wareerisay, kuuskuus maaragta, gacmaha, lugaha, boodyaha, xataa caloosha, xataa meelahan muxuu ahayte Ilaahay cawrada daboolo, xataa waxaa iiga ooli jiray kuuskuusyo aanan maaragtay aanan dilaacaynin, hoos u laabanaynin. Mar mar waa wax yaray bararka sii daynayaan sida burburo camal, haddana way soo fuucayaan, way soo baxayaan, ma fahamte? Horta meesha alxamdulilah Qur-aanka ana marka lay saaray, yaa hal hal wax le hadda gacanta iiga haray, ima xanuunta haddeer, laakiin alxamdulilah waa wax kuusan. Waxa kuusanna sida oo maarkin waxay banooni camal u wareegsantaa, ma fahamte? Yaa marka wax fiican ma aha qofka bini-aadanka ah. Qur-aanka Ilaahay horta inuu aado waa wax wanaagsan, Ilaahay baana qoraay. Alxaasil war iyo dhammaantiis, gabadh yareed aad bay u fiicnaata, maasha Allah. Dhareerkii jiif la-aanta haysay, waxaan ku iri lugihii saasay u gariireysay, si tartiib tartiib maalin walba qur-aan loo saaraya lugeeda islaanta ku jirtana waa laga saaray. Qur-aanka Alle iyo Ilaahay idinkiisa uga baxday, ma fahanteen? Qof sheekha asaga wax ma bixi karo ilaa Ilaahay idmo oo tuftiisa Ilaahay u aqbalo, ma fahanteen? Marka saas weeye. Wax kaste oo meesha ku arka waxaan jeclahay inaan in la wadaago. Sheergareeya, la gareynana ka siiya hadda waa walaashiida.